Yuhuud dooni mayno, yuhuud dooni mayno, yuhuud dooni mayno.
Banaanbaxa ka dhanka ah xadgudubka Israa'iil kula kacday midnimada Soomaaliya oo culimmada Soomaaliyeed ay soo abaabuleen ayaa maanta ka dhacay Taalada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Banaanbaxan ayaa waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka iyo golaha Majmaca Culimaa Udiinka Soomaaliyeed, iyadoona halkaasi ay kusoo bandhigeen sida ay ugu soo horjeedaan xadgudubka Israa'iil, sidoo kalena diyaar ay ugu yihiin difaaca midnimada Soomaaliyeed iyo sidoo kale ilaalinteeda. Qaar ka mid ah golaha culimada waaweyn ee dalka oo dadweynaha la hadlay ayaa si weyn carabka ugu
Allah subxana wa tacala wuxuuna leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa'a bacduhum awliyaau bacdin waman yatawallahum minkum fainahu minhum ina allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin. Ilaahi wa subxaanahu wa tacaala waa noo diidaa, wuxuu noo diidaa inaan annaga saaxiib ka yeelanno yahuud, aan saaxiib ka yeelanno yahuud. Saaxiib noo naqamayso. Maxaa jira? Saaxiib waxaa yidhahdaa oo sadiiq la yidhaahdaa ninkii adiga farxaddaada iyo wixii kaa farxiyo isagana ku farxaayo, wixii adiga kaa tiiriyana kugula tiiraayo. Laakiin ninkii tiiraanyadaada ku farxaayo, dhibkaaga ku farxaayo, kuu naqamaayo saaxiib. Kaa saaxiib kuu naqamaayo, waana cadow. Inuu cadow yahayna Alla subxaanahu wa tacaala ayaa noo sheegay.
Aniga halkan waxaanu soo koray inaan hal su'aal inaan weydiiyo walaalaheen Somaliland, hal su'aaloo kalena aan weydiiyo Yahuudda. Soomaalidu ma kala maaranto, waa mir iyo geed. Adigoo midnimo diidan oo muran la soo taagan, mas cilaan leh oo mool ku jira midigta howdaysan. Waxaa aniga iga maajiyey oo maanka geli waayey malaayiin qofood oo muslima nimankii meyteeyey oo midigta dhiig kula jiroon weli ka soo mayran, iyo madaxda Somaliland wixii mataaneeyey. Allahu akbar, Allahu akbar. Iyo madaxdii Somaliland wixii mataaneeyey, iyo madaxdii Somaliland wixii mataaneeyey. Dadna waxaa u maangaaban oo muluqka sii liita, nin megtiisi qada looga dhigay geeridana moog oo sida mayeeraankii.
Halkaan marka nala joogaan culammada kale, midowga culammada Soomaaliyeedna ay u dhan yihiin, antii kale oo nala joogto oo maanta naga maqanna raalli ay ka yihiin istaaggaan maanta halkaan quraxdaan aan taagannahay. Iyo waxaan diidannahay yahuud dalkeena inay soo gasho, walow taaka shibr qadri shibr, taaka qadarkeeda ahaada inay soo gashaan diidannahay, inay soo barakicido muslimiintii ay laayeen oo Falastiin ahaayeen, in haddana dalkeena ay u soo barakiciyaan ayaan ka soo horjeednaa. Waxaan damacsaneen Falastiin meeshood inaan ugu gargaarno oo ardu Falastiin aan lu xurayno oo xaq ay u leeyihiin muslimiinta. Ma taasay tamaninaayeen, taasaan rabnay. Laakiin hadda in dalkooda laga soo barakiciyo oo dhulkaan la keeno ayagoo dhulkooda ah oo dhul muslim ah, laakiin barakicintaasaan ka soo horjeednaa. Dadka soo barakicinaayana waa dad qataaliin ah oo ay waxba u raxmanin, qatalat ashuyuukh, qatalat aladfaal, haddaam almasaajid wa buyuut Allah waalmadaaris waalmustashfayaat. Dadkii saas ahaa cadaawadooda ay muuqatay inay maanta dalkeenna ay qaar ka mid ah, meel ka mid ah ay soo galaan, wax la sugunaayo ma aha, wax la rabayna ma aha. Waa aad iyo aadaan uga soo horjeednaa. Waxaan aad uga mahad celinaynaa dowladaha oo nasoo garab istaagay oo caalam alislaami ah iyo Carabta u badan khaasa iyo caalamalislaam oo dhammaantoodii, Turkiya ka mid ah, Sacuudi ka mid ah, Masar ka mid ah. Dowladahaas waxaan leenahay waa mahadsantihiin, jazaakum Allah khayr. Waa waxa laisku lahaa in waxaan oo sarataanka ah oo dhir ah meel kasta ay gashaba fidkeeda rabto inay ka faafido, in dalkan laga ilaaliyo, muslimiinta dalkooda laga ilaaliyo. Ala meeshii ka soo ballaaween ayaa laga maxadin waayey meeshay ku darsadaan.
Waxaan aad iyo aad aan ugu mahadinayaa dadka ummadda Soomaaliyeed ee halkan joogta oo culimmada Soomaaliyeed ay hogaaminayaan oo dareenkooda diidada Yahuudda inay dhulkeenna kala goyso u soo baxay ayaan aad iyo aad ugu mahadinayaa. Waxaa kaloo ku mahadinayaa dowladdeenna iyo ummadaha Soomaaliyeed ee kale ee iyagana na taageeray ee arrintaa meel adag ka istaagayna aad baan ugu mahadinayaa. Yuhuud dooni mayno, yuhuud dooni mayno, yuhuud dooni mayno. Marka sidaa darteed, walaalayaal, culimmadii way sheegeen warka.
Annaga waxaa weeyaan hadda dareenka aan qaadnay oon ognahay waxaan awalba muxuu ahaa, waxaan idiin sheegayaa horta oo aan isleeyahay Yahuudda waxay dhulkeenna u timid Sooma muxuu ahaa ummadda reer Falastiin. Yuhuudda labadii sane ay dhammaynaysay shacabka ugu shucuurta badnaa oo ugu taageerada badnaa ummadda Soomaaliyeed bay ahaayeen.
Ugu dambeyn, Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah midowda golayaasha culimada Soomaaliyeed ayaa gabagabada banaanbaxa halkaasi ka akhriyey dhowr qodob oo ay dowladdu federaalka iyo sidoo kale culamaa udiinka ay ugu soo horjeedaan xadgudubka ay Israa'iil ay ka wado gudaha Soomaaliya. Waxayna culimmada Soomaaliyeed ugu dambeyn ay soo saareen dhowr qodob oo warmurtiyeed ah oo ay ugu mahadcelinayaan dowladaha Turkiga, Sacuudi Carabiya, Qatar, Iiraan, Ciraaq, Jabuuti, Imaaraadka Carabta, Urdun, Cumaan iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey oo si wadajir ah hal meel kaga soo wada jeestay ku xadgudubka dhuleed ee damaca guracan ee Israa'iil.
بيان صحفي لاتحاد مجالس علماء الصومال بشأن رفض اعتراف كيان إسرائيل المزعوم لحكومة شمال الغربي في الصومال. Bayaankaasu cinwaankiisu kaas waaye. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Ha u iilanina kuwa daalimiinta ah oo dulmigaana kii gaalnimada laga wadaa kufaarta ah oo markaas naaru ay idin taabato. Wamaa lakum min duuni illaahi min awliyaa. Ilaahay sukadiisana wax cid idiin helisa ama garaba gaashadii noqota heli ma doontiin. Uma laa tunsaruuna, mana idiin gargaari doono. Waa suuradda Huud 113 aayaddaasu. Indilaaqan min almas-uuliyati alsharciya والوطنية، يؤكد علماء الصومال بمختلف تجمعاتهم وروابطهم ما يلي: أولا، إن وحدة الصومال مبدأ راسخ لا يقبل المساس به، ويجمع عليه علماء البلاد كافة، ويؤكدون أن أي محاولات يائسة تستهدف تقسيم الصومال بما في ذلك التدخلات الخارجية هي محاولات مرفوضة ولا تستند إلى أي أساس قانوني وتخالف المواثيق والقوانين الدولية. ثانيا، يقف علماء الصومال صفا واحدا إلى جانب الدولة الصومالية الشرعية في مناهضتها لكل مشاريع التقسيم، ويشددون على أن أقاليم الشمال الغربي جزء أصيل من أرض الوطن جمهورية الصومال التي توحدت عام 1960، وإن الخلافات السياسية ينبغي حلها عبر الحوار الوطني الشامل وعلى طاولة مستديرة، بعيدا عن أي مسارات تفتح الباب للتدخلات الخارجية أو تمس من وحدة البلاد وسيادتها. ثالثا، يتقدم علماء الشكر والتقدير لكل الدول التي ساندت وحدة الصومال وحافظت للصومال سيادتها، مقدمتها المملكة العربية السعودية وجمهورية مصر العربية وجمهورية جيبوتي قطر وجمهورية الشقيقة، كل هذه الدول طبعا الخمسة دول شقيقة، وجمهورية الصين الشعبية الصديقة، إلى جانب سائر الدول الشقيقة والصديقة التي وقفت مع الشرعية ورفضت صراحة أي محاولات الصومال. رابعا، يرى مجلس علماء الصومال إن التدخل الإسرائيلي في الشأن الصومالي وما يثار حول السيطرة على ميناء بربرة الاستراتيجي يهدف بالأساس إلى التحكم في الممرات المائية الحيوية الاستراتيجية، وفي مقدمتها خليج عدن وباب المندب. ويؤكد العلماء ضرورة اطلاع الدول العربية والإسلامية المؤثرة بدورها لإفشال هذه المخططات الخطيرة، وذلك عبر تقديم الدعم السياسي والمالي والعسكري للصومال وبما ينسجم مع القوانين الدولية لتعزيز قدرة الدولة الصومالية على بسط سلطتها ونفوذها على كامل التراب الوطني. خامسا، يرى المجلس إن اتخاذ إسرائيل جزءا من الصومال منطلقا لغزو بلد عربي مسلم كاليمن أو اتخاذه موطنا لتهجير الفلسطينيين إليه قسرا، كل ذلك من المحرمات شرعا، ولا تقبله الشريعة الإسلامية ولا الدستور الصومالي ولا القوانين الدولية. سادسا، يرفض المجلس بشكل قاطع أي ارتباط بما يسمى باتفاقيات أبراهام، لما تحمله من تطبيع مع الاحتلال الإسرائيلي وتعارضها الصريح مع العقيدة الإسلامية السمحة وموقف الأمة الإسلامية من قضية فلسطين وبيت المقدس مع الاحتلال وتعارضها الصريح مع العقيدة الإسلامية.
Cabdulqaadir Xasan Barrow, TV-gii Raadiyaha Danan, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.